Waa loo fududaynayaa waxyaalahaas inaad xabad xabad u aragtiina laydinka baahan yahay. Dadka dadkaan caawinahayo, meelaha halista tusaayo oo yacni anagana nagu dhex jiro. Xukuumadda waxaan ugu baahanahay magaalada Muqdisho oo caasimadda ugu dhibka badan guri guri inay ogaato. Ra-iisul wasaare, adiga xukuumadda waa idin mahadcelinaynaa. Anagu mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay, dhinaca anaga waxaan diyaar u nahay in siinid wanaag ah, iskaashi ah, hay-adkaas waajibaadkeed gudanayso inaan u shaqeyno diyaar u nahay.
Aadan Madoobe oo Xamse Cabdi Barre ku taageeray xilka qaadista lagu sameynayo Mahad Maxamed Salaad. Aadan Madoobe oo sheegay in dadkii weerarka ka geystay hotelka Alxayaat ay fududeeyeen saraakiil amni oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Waxauna Aadan Madoobe sheegay inaan sidaan looga hadli doonin, sidoo kalena loo baahan yahay in tallaabo deg deg ah lagu sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimid xiisad arrintan ka dhalatay oo ka taagan madaxtooyada Soomaaliya iyo xaalka oo meeshii ugu xumeyd maraya, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe oo kulamadii ugu dambeeyey ay dhex marayaan, sidoo kalena markaasi go-aan lama filaan ah qaatay. Shargareey oo faafiya xogtan dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed. Weerarkii Alxayaad oo kusoo caddaaday Mahad Salaad inuu qeyb lixaad le ka qaatay, sidoo kalena uu isagu fududeeyey, sidoo kalena burburiyey dhammaan kaameradihii qarsoonaa ee ku xirnaa wadooyinka iyo gudaha hoteelkaba. Macluumaadadii ay duubeen uu si toosa u burburiyey. Dhammaantii muuqaalka laygareeya saaxiibayaal, YouTube-keena subscribe saarta, boggana Facebookna followna soo dhaha. Ku mahadsanidin isku soo laabasho wacan. Xilli maanta kulan aan caadi ahayn uu dhex maray golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee federaalka ah ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga wada hadlay xogihii ugu dambeeyey arrimaha amni ee dalkeena Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa soo jeediyey in xubnihii ka dambeeyey weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Alxayaad ay ku jiraan xukuumadda, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin taliyayaasha ammaanka ee laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in raggii sida tooska uga qeyb qaatay weerarka uu la wadaagi doono macluumaadkooda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, loona baahan yahay in si deg dega xilka xayoobinayo, sidoo kale darajo ka qaadisba la isugu daro kooxdan, oo uu sheegay in marka dambe ay dhici karto in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba lagu dhex dilo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shakhsiyaadka uu xilligan ka digayo ay khatar amni ku yihiin, sidoo kalena markaasi ay dhibaato weyn ku hayaan qarankeena Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, ayaa bilooyin ka hor waraysi uu bixiyey sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay magacaabistii uu Mahad Salaad u magacaabay taliyaha NISA. Waxaana Fahad Yaasiin uu xilligaasi sheegay in Mahad Salaad uu xiriir ku dhow 10 sano uu la leeyahay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Xogaha sirdoon iyo macluumaadada uu helay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe waxay xaqiijinayaan in Mahad Salaad iyo ciidamadii goobta tagay ay burburiyeen xogihii macluumaadada ay duubeen kaamaradaha qarsoon ee qaarkood ku dhegan laamiga kilomitir 4 iyo kuwii ku yaalay gudaha baarlamaanka, gudaha hoteelkii la weeraray. Taasina waxay sii siyaasay tuunka laga qabay in kooxda Damul Jadiid, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad, ay ogyihiin, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hotel ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbuucan ayaa la filayaa in xilka qaadis deg deg ah lagu sameeyo Mahad Maxamed Salaad, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka iyo sidoo kale taliyaal ciidan oo caan ah, kuwaas oo la sheegay in xiriir dhow ay la leeyihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.